Roobab lixaad leh oo ka da'ayay deegaamada koonfurta gobolka Maroodijeex ayaa la sheegayaa inuu ka dhashay khasaare nafeed, kaasoo uu ku geeriyooday wiil da'yar oo ka mid ahaa ardayda dugsiga boardingka ee Ballimataan oo lagu magacaabi jiray Ayaanle Cabdiraxmaan. Gudoomiyaha degmada Ballimataan Axmed Naasir Maxamed Daahir Shirwac ayaa faahfaahin Saab TV ka siiyey baaxadda roobabka iyo khasaaraha ay geysteen.
Waa si fiican walaal, xaaladda degmadu sida guud ahaan alxamdulilah way fiican tahay, wax dhibi ma jiro. Sidaan ka warqabnana dee xaaladda roobku waa iswarhayaa degmada ilaa iyo gobolka Maroodijeex. Ilaa shalay roobkii daayay xalay gelinkii dambe ayuu qaaday. Roobabkuna way ku kala waawen yihiin, xagga hawdka usii kala badan yihiin. Shalay roobkii ka daayay degmadu wuxuu waxyeelo geystay dhimasho hal ruuxa, inan Allah u naxariisto ayaan la Cabdi Saaxil la idhahdo, oo ardaydii boardingka ee Ballimataan ahayd ayaa degmada ka tegey oo hawd u caana doonanayay. Markaa gaari ay saarnaayeen ayaa dhiiri la galay, kadib way ka lugeeyeen. Dhowr iyo toban carruur ay haayeen dhalinyaro ah. Meel dhexdaa markay marayaan buu roobka kusoo daatay. Marka inankaas danab baa ku dhacay, Allah yarxam, Allah u naxariistay. Xalay baan markii naloo sheegay, shalay fiidkii baanu u guurmanay. Meydkii waxaanu ka qaadnay meel u dhow inay Gere iyo Libaax Qowdhamo udhaxaysa. Waxaanu ku aasnay xalay, aanu xalay geynay meydkii Qolbulole, saakana aanu ku aasnay. Xaaladdu waa sida, roobku waa dee waa nimcada Ilaahay keenay, dee nimco kastaana nusqaan bay leeday. Marka alxamdulilah rabbilcaalamiin, imikadaa daadkii xalay markaanu inagare kasoo noqonay meeshaanu saaka 7dii gallay baan ilaa hadda ku jirnaa oo gaarigii la qodaya. Xaaladda roobku degmadu guud ahaan waa sidaa walaal.
Si fiican Axmed Naasir, ma jiraa khasaare, khasaaraha nafeed marka laga imaado, khasaare kale oo maadiya oo uu geystay roobabku?
Ilaa hadda intaan la hadlay, goobahaan la hadlay, wax khasaara maaleed maaliyadeed amba dee guryo uu dumiyey daadadka iyo meelaha mooyaane ma jiro. Halkaa qof ee ku dhintay mooyaane khasaare kale oo maaliyadeed ma jiro ilaa hadda intaan ka warhayo la.
Gudoomiyuhu waxa uu fariin u diray bulshada deegaamadaas, isagoo ugu baaqay in carruurta iyo dadka nugul ay ka fogeeyaan meelaha daadmareennada.
Roobabka alxamdulilah ka da-aya aad bay la xadi badan yihiin. Dee baaqa halkan ka dirayaana waxa weeyaan dadka amba dee carruurtu meelaha biyo mareenka, roobabku aad bay u biyo badan yihiin oo daadad badan bay leeyihiin. Marka dadkan waxaan ugu baaqaynaa inay meelaha biyo mareenka iyo dooxyada ka fogaadaan, waayo si ay waxyeelo ay saanay waxyeelo ugu keenin. Roobabkuna aad bay u biyo badan yihiin oo annagoo dee gaari ilaa guruskaa wadana ayuu naga galo, imika ilaa hadda aanu qodaynaa. Marka baaqaan diraynaana waxaan leenahay dadku dee meelaha jeexyada ah iyo ha ka fogaadaan meelaha roob daadadku marayaan si aanay waxyeeladu usii kordhin.
Kalena waxa uu gudoomiyuhu ka warbixiyey mashaariic horumarineed oo muddooyinka u dambeeyey ka socday degmada.
Waa si fiican horta degmada alxamdulilah mashaariic horumarineed baa ka jira oo ka socday. Riigaasi ha ugu horeeyo oo muddo imika 4 bilood ku dhow buu qodayay. Alxamdulilah imika qodaalkii wax yar baa ka hadho, waxaa laleeyahay biyihii waa la gaadhay, waxaa la sugayaa waa daynabadii iyo in la xidho. Sidoo kale insha Allahu tacala waxaan ka rajaynaynaa wax khayr qaba iyo dee biyo macaan inaynu ka gaadhno. Sidoo kale degmada waxaa ka socda mashruuc la yidhaha mashruuca horumarinta beeraha degmada Ballimataan, oo waxaa iska kaashanaya urur maxaliya iyo urur hay'ad DRC la yidhaha oo caalamiya. Waa beerahan la yidhaha green houseska oo hadda laga wado, waa ilaa 40 qoys oo dadkii baraka ahaa iyo dadkii deegaanka ahba la isugu daray. Mashruucaas oo ah mashruuc tijaaba ah, hadduu hirgalana insha Allahu tacala aan rajaynayno inuu saddex laabkii soo baxo, deegaankuu noqdo, de maadaama aan xoolo jirin deegaan de hor xagga horumarinta beeraha laga shaqayso, dadku wax soo saarka xagga wax soo saarka ay u jeestaan.
Maxamed Xasan Daacad, Saab TV, Hargeysa.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.